Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay shirkadaha bixiya adeegyada caymiska ee Somaliland. Shirkan oo saacado qaatay ayaa waxa ay labada dhinac kaga wada hadleen sidii shirkadaha bixiya adeega caymiska sharci loogu sameyn lahaa. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Sanweyne, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday la hadlay Codka Bariga Afrika, waxaanu ka warbixiyey kulankan ay la qaateen mas-uuliyiinta ka socota shirkadaha bixiya adeega caymiska ee Somaliland. Waxaanu sheegay in ay isla qaateen sidii loo meermarin lahaa xeerka caymiska ee madaxweynaha Somaliland usoo diray golaha wakiilada oo in muddo ah horyaala, islamarkaasna waxa uu tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha dalka oo ay iman doonaan shirkado badan oo caalami ah, islamarkaasna ah maalgashadayaal, siduu hadalka u dhigay.
Wuxuu ka bedelayaa wax weyn oo fara badan. Waxaa weeye inaku insurance-keenu ku shaqeynaa mid qabaliya weeye. Qofku markuu gaari jiro ama dad laayo, waxaa loo leeyahay reer Jaamac waalow bixiya, reer Jaamac Faaraxow bixiya. Halkaa intaa ka jiro Jaamac halkaasoo reer Jaamacow bixiya baa la odhanaya, ama reer Quwaaxow bixiya. Sida aawadeed waxay noqonaysaa in dadka culayskaa faraha badanee la hayo dusha ka saaran in laga dulqaado. Waxay kaloo noqonaysaa, waxaa maqasheen iminka maraakiib adhaya baa la soo celinaya. Dee inta qof ku khasaartay ama halkaa ku baaba'day, hadduu insurance ku jiro islaamiya, dee qofka wixiisa waa loo celin lahaa, waxbuu heli lahaa badan. Marka faa'iidooyin badan baa inoogu jira. International weeye, waa wax duwalaya oo caalamka oo dhan ka wada samaysan. Sharikadaha adduunkuna iminka kuwo badanoo doonaya inay investment ama waddankeenna waxgashadaan waxay u iman waayeen waa insurance la'aan. Insurance la'aan ayay u iman la'yihiin. Marka waxaanu aaminsanahay in xagga dhaqaalaha iyo xagga maalgashigaba ay aad iyo aad u soo kordhinayso.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in shirkadaha caymiska bixiya ee dalka ka howlgala aanay lahayn sharci, islamarkaasna ay jirtay baahi weyn oo bulshada Somaliland u qabtay xeerkan caymiska Somaliland, sida gaadiidka iyo badeecadaha ay Somaliland kala soo degto dalka dibaddiisa.
Xagga muxuu ahaa caafimaadka hadday noqoto, xaggan maalgashiga, kolka waxaasoo dhan baan doonaynaa inaanu kaabno oonu la tartamno wadamadii kale dee jaarkeena ah, oonu isku wada mid xagga aan ka wada noqon.
Xeerkan curintiisu intee buu socday? Maxaasuu faa'iido u leeyahay bulshada iyo dhaqaalaha dalka?
Xeerkan kolkii hore, siday sheegeen guddigu, waxa ka yimid madaxweynaha ayaa soo gudbiyey, muddo laga wada hadlay. Kolka iminka annagaa lanoo yeeray oon doonaynaa inaanu sidii hay-addii horta la aasaaso. Kolka kadib xeer baa jira bangiga dhexe uu sameeyey, uu insuranceka ka sameeyey. Kolka waxaanu doonaynaa inaan labadiina la iswaafajiyo oo kolka hay-addani hirgasho, insha Allah.
Ugu dambeyn, Marwe Yusur Abraar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee Horn of Africa ayaa waxa ay sheegtay in ay dalka ka jiraan dhowr shirkadood oo bixiya adeega caymiska, kuwaas oo ay tilmaamtay in ay baahi weyn u qabeen iyo sharcigii lagu ilaalin lahaa dadka ay siinayaan caymiska xuquuqdooda. Waxaanay xustay in caymisku waxyaabo badan oo faa'iida u leeyahay bulshada, siday hadalka u dhigtay.
Haddii aad maal leedahay, dee maalkaagaasi waa dabqabsado oo dee wax ku dhacaan, ood caymis ku jirtay, dee caymiskiiba wixii soo kabaya oo kuu soo celinaya. Gurigaaga haddii had caymis geliso gubto, dee waxa kuu soo celinaya maarata caymiska iyo lacagta guriga kuu soo celinaya, dib guriga kuugu dhisaya. Marka faa'iido fara badan ba leedahay. Taasi waa xagga dhaqaalaha. Waxa kale kusoo kordhinaysaa wadanka waxa weeye, wadan aanan caymis ka jirin, dad dibadda ka yimiday maal ma geliyaan. Waa waxyaabaha ugu horeeya weydiiyaan: wadanku ma leeyahay caymis? Hadduu caymis leeyahay, kusoo dhiiranayaan, because waxay rabaan lacagta ay wadanka gelinayaan ee ay dee maalka gashanayaan in hadday wax dhacaan dee la kabi karo, wixii lasoo celin karo. Insurance bay markaa la galaan. Taasi waa mid oo marka taas muhiim bay u tahay. Saddexaad ay muhiim u tahay waxa weeye, shirkadaha caymisku dad badan bay qortaan. Marka dhalinyaro fara badan iyo hadhowto shaqo ka helaysa kambaniyada, shaqo abuur aad u fara badan ayay samaynaysaa. Dad ay caymiska qortaan, kambaniyo kale la shaqeeyaan, ama garaaj ha noqdo, gawaaridii hagaajiya.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.